Guriga ayeeyaday wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Gurigan waxaa naga soo maray, u malayn maayo cadow inuu soo maray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caaw waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, magacayga waxaa la dhahaa Caamir. Qisadani markay igu dhacaysay sanadka koowaad ee jaamacadda ayaan dhammeeyey. Wakhtigaa fasax baana la siiyey. Waxaan ku khasbanaa inaan xaafadayada iyo qoyskayga aan gaaro si aan wakhti ula soo qaato. Aabbahay waxaa jirtay tuulo yar ay lahaayeen. Tuuladaas fasax kaste waan aadi jirnay, waayo halkaa waxaa joogta ayeeyadeen. Aniga iyo ciyaalkan ilma adeerta nahay maalimaha noogu wanaagsan ayay ahaan jirtay, waayo tuuladaas ayaan isugu imaan jirnay, halkaasaan ku damaashaadi jirnay, ku wada ciyaari jirnay ilaa iyo yaraanteenni, ilaa wakhtigan annagoo yaro waaweyn laga soo gaaray. Laakiin saasay tahay, ciyaalkan ilma adeerta nahay qaarkood kale magaalo ayaan joognaa, qaarkoodna isku magaalo ayaan joognaa. Haddana saasay tahay isma aan aragno. Keliya waxaan is aragnaa sanadka hal mar, waa markii la gaaro xilliga fasaxa. Markaasna tuulada ayaan isugu nimaannaa, halka ayaan waqti firaaqa ah oo fara badan ku qaadanaa. Badanaa marka fasaxyadeennu waxay ku soo beegmaan bisha Rabadaan. Bisha Rabadaan ayaan isku nimaannaa. Maalintii ugu dambeysay ee jaamacadda, maadaama ay ahayd oo la ii soo xiray dee sanadka koowaad aan dhammeeyey, guriga ayaan imi. Waxaan arkay aabbahay iyo hooyaday oo isdiyaarinaya, shandadahoodii diyaarsanaya, iyo walaalahayga yaryaraa oo ayagana alaabtoodii diyaarsanaya. Waaya waxaan ku idhi, hooyo aabe, xaggee u socotaan? Waxay dhaheen, miyaadan ogeyn, waa fasaxii la isku imaan jiray, waxaan u soconnaa gurigii ayeyda ee tuulada ku yaallay. Aabbahay halkaasi waa halka uu ku dhashay uu ku soo koray. Aniga hadalkaa markaan maqlay waan farxay. Waxaan ku idhi, anigana inaga hari maayo, waa laisoo fasaxay, waanaynan raacaya. Diyaar bay dhaheen. Alaabtaydii ayaan diyaarsaday. Markaas gaariga ayaa alaabta ku gornay, waan fuulnay. Saas ay tahay, tuuladaasi magaalada aan degannahay aad bay uga fog tahay. Waxaa loo socdaa 13 saac. Waa inaad magaalada Taabuuk aad sii martaa iyo magaalooyinka kale oo ka xiga. Marka annagu waan soo tagnay. Safar dheer kadib magaalada Taabuuk ayaan soo gaarnay. Waan sii soconnay annagoo safarkeenna uu ku aadan yahay tuulada inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan tagno. Walaaladay aad bay u faraxsanaayeen, way qaylinayeen. Marka ayaa niyaddeeda waxaa ku soo dhacay, ilma adeerada maa la hadashid. Waxaan wacay ilma adeeraday, waxay ii sheegeen maalimaha soo socda inay imaanayaan. Marka waxaa jiray wiilaan ilma adeer nahay, badanaa aan isla xiriiri jirnay. Wiilkaa Xuseen baa la dhahaa. Ilma adeer oo keliya ma nihin, xataa saaxiibo ayaan nahay. Xuseen ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, Xuseenow, warka isii, miyaadan tuulada ayay imaanayn? Waxa uu yidhi, muddo 2 cishaa kadib ayay ehelkaygu imaanayaan, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa inaan ka sii hortago. Xuseen marka waxay degan yihiin magaalada Cula. Annaguna wakhtigaa magaalada Cula afaafkeeda hore ayaaba soo gelaynayba, oo magaalada ayaan gudaha usoo geli rabnayba. Xuseen waa wiilka keliya uu aabbihii wiilal dhalay. 7 gabdhood ayaa la dhalatay. Sidaa darteed aabbihii Xuseen waa uu jecel yahay, maadaama wiilal isaga keligii ka haysto, wax kasta uu Xuseen u baahdo wuu u gedi jiray. Xataa Xuseen markii uu jiray 17 sano gaari ayuu u soo gaday. Xuseen markaa wuxuu igu yidhi, saaxiibow, magaalada Culaa igu soo mara, anigii adiga waan israacaynaa, qoyskaagu ha iska sii baxeen, gaarigayga ayaa si nafisa tuulada ugu wada tegaynaa. Haye baan ku idhi. Aabbe ayaan arrinka u sheegay. Aabbaa yidhi, waa sax, soo raacin adeerkaa Xuseen, laakiin wiilalow waa inaadna soo dabagashaan annaga. Haye ayaan ku idhi. Markaa aabbe wuxuu igu dejiyey xaafadda Xuseeniyo. Xilligaa magaalada Cula ayaan ku sugnayn. Xuseen gurigooda ayaan gargaraacay. Xuseen baa ka soo baxay. Diyaar ma tahay baan ku idhi. Haa buu yidhi, mar hore intaad ila hadlaysay baa alaabteedii diyaarsaday, gaarigiina uu ii diyaarsan yahay, xataa shidaalka waan ku shubay. Haye baan ku idhi. Alaabtiisa ayaan gaariga la saaray, kadibna gaarigiisa ayaan istaarannay, gaariga aabbahay ayaan iska dabagalnay. Xuseen marka waddada ayuu iska hayay. Saas ay tahay wiilka hal mar ayaan arkay isagoo luloonaya, hurdo hurdo hayso. Gaarigana halka oo gaariga aabbahay ka dabageli lahaa.
Oo dee gaariga aabbe xoog buu ku socday, isaguna xoog ku wadi lahaa. Gaarigii leebarkii buu cagta ka soo qaaday, tartiib buu ku soconayay. Anigana waxaan islahaa wiilku muu xoojiyo gaariga. Hal mar ayaa waxa qarsoomay gaariga aabahay. Xuseen, maxaa ku helay? Ka kac! Indhuhu saa u kala qaaday. Xagee maraynaa? War waxaan ku yidhi, xagee maraynaa waxay tahay shil baa bayna gelin gaartee. Gaarigu malaha isaga ayaa iswaday, anigana waxaan u malaynayay inaad adigu waday. May, shukaanta laamiga ku hayay waa la simeeyey. Haddana waxaan kuu sheegaa, haynagu seexan baa ku yidhi, nafteenna ha haligin. Haye buu yidhi. Waxaan ku idhi, aabbe wuxuu yidhi aniga isoo dabagala. Haddana aabbe gaarigiisi wuu qarsoomay, sababta gaarigu xawaare sare ayuu ku socday. Waxa uu yidhi, waan ogahay, waan ogahay. Aabbaha isagu waddada xeebta ayuu maray. Magaalada Adha waa magaalo sarraysa sida magaalada Daa'if iyo Culaa oo kale. Marka annaguna waddo yaroo masaafada inoo soo koobaysa ayaan maraynaa. Waqtiga waxaa dhici karta aabbaha inaan tuulada kaga horrayno, ama waxaa dhici karta inaan jidka ku gaarno. Laakiin aabbaha waxaan hadaaye ka maqlayey, Jidda ayaan sii marayaa, waxaan ka sii qaadayaa eeddadiin isagoo leh. Marka eedda ayuu Jidda ka soo qaadaya, intaas ayaaba aabbaha ku gaaraynaa. Haye baan ku idhi. Xuseen siduu gaariga u waday, waddadii ayuu ka leexday. Waddo yar oo yaro qadiimi ah ayuu gaarigii marsiiyey. Sidaan xoobaa ugu soconnay waddada, waxaa naga soo baxday tuulo yar. Tuulada waxaa ku yaallay masaajid. Waxaan idhi, masaajidka aan salaada ku tukanno. Gaariga ayuu istaajiyey, waan ka degnay. Masaajidka ayaan salaada ku tukannay. Markii aan salaada tukannay, Xuseen wuxuu yidhi, haddii aan wax kuu sheego saaxiibo, aniga gaariga ma wadi karo, waan daalnahay, hurda i haysa, inaan seexdo ayaan rabaa, ee adiga gaariga wad, waddadana hay, toos ayaan u tegaynaa tuulada ayeeday. Haye baan ku idhi. Gaariga marka aniga ayaa booska dareewalka fadhiistay, Xuseenna booska kale ayuu fadhiistay. Xuseen markaa waxa uu bilaabay inuu seexdo, anigana gaariga xawaare sare ayaan iskaga waday. Masaafo dheer markii aan soo jaray, 200 oo kilomitir ah, waxaa iga soo horbaxay tuulooyin qadiimi ah, badankoodna dhagax laga dhisay. Tuulooyinka waxay u egyihiin tuulooyin cidna aysan degnayn, 100 sano ka hor ayaa lagu noolaan jiray. Siday u eegyihiin qadiimigooda, qaabkooda foosha xun, waxaba isiriba yaa halkan ku noolaan jiray. Biniaadanka wakhtigaas, biniaadanka wakhtigan aad uga duwanaa ayay ahay. Guryahay dhisan jireen, noloshay ku noolaan jireen. Anigoo meesha iska dhex socda tuulooyinkii ayaa xaaja i qabatay. Mid ka mid ah guryaha qadiimiga ah ee tuulooyinka tuulo ka mid ah ku yaala ayaan gaariga ag istaajiyey. Marka Xuseen oo hurda ayaan daaqadda gaariga ku xiray, waan soo degay. Guriga qadiimiga ah dhinaciisa ayaan istaagay. Guriga qadiimiga ah guri aysan cidna degnayn ayuu ahaa. Xaajadii ayaan halkaa ku gutay. Markaan xaajadii halkaa ku gutay, waxaan tafsiir u waayay ayaa ku dhacay ilaa maanta. Waxaan arkay jirkayga oo sidii qof layr lagu dhajiyey ama koronto gariiraya, kulayl waxaa moodid oo daranna wuu isoo galay. Qof ayaad u malaysaa dhegta inuu ihayo oo aadna dhegta ii jiidayo. Dee dhegta haddii lagu jiido waad dareemi kartaa xanuunkaaga imaanaya. Waxaad u malaysaa dhegta inuu rabo inuu gooyoba. Xanuunkii intaan u adkaysan waayey, intaan qayliyey ayaan dhanka gaariga u soo cararay. Laakiin shay kasta dhanka gaariga markaan imi dabiici ayuu ekaa. Arrinka layaab kale ayaa ah, daaqadii gaariga markaan isiri sidaa u furba, daaqadii gaariga maba furmaysaba, way xiran tahayba, loog baa la geliyey. Kaale sheeg cidda looga gelisay. Aniga markaan ka tegayey wax loogaa ma gelin. Saaxiibkay Xuseen gaariga ayuu dhex hurdaa. Arrinka iga yaabiye ayaa ah, haddana gaariga mar waa la shidayaa, marna waa la debinayaa. Alleele, gebigayga waan argagaxay. Waxaan isay see wax u jiraan. Xuseen maa gaariga ku ciyaaraya? Haddana Xuseen daaqadan ugu jeedaa, wuu hurdaa. Arrinkaasi layaab igu abuuray. Waxaan bilaabay inaan daaqadda Xuseen ku gargaraaco, Xuseenoo gaariga daaqadda iga fur. Laakiin wiilku imaba jawaabayaba, hurdo dheer buu iskaga jiraaba. Waxaad u malaysaa hurdadu ku jiro inaysan dabiici ahaynba, inay wiilka naftu ka baxday uu dhintay ayaad u malaysaa. Sababta gaariga sidaan u garaacayo iyo sidan u jawaabeen isma lahan. Garaacitaanka ayaan ku waday ilaa cabaar kadib oo wiilka uu soo kacay, kadibna gaarigu iga furay. Kadib aniga gaariga gudihiisa ayaan galay. Waxaan bilaabay gaariga inaan istaaro oo aan dhaqaajiyo. Xuseen laakiin markaa hurdadii ayuu ku laabtayba, ilama sii hadlinba. Anigana gaariga ayaan dhaqaajiyey. Wax yar markii aan socday, cabsi daran buu wiilku igu ridayba. Wuxuu bilaabay inuu isceejiyo, neeftuna ay ku dhegto. Aniga waa naxay. Xuseen, maxaa kugu dhacay? Maxaad isku ceejinaysaa? Iima jawaabayo. Keliya wiilku wuu hiraagayaa. Waxaad u malaysaa neeftu marba marka ka dambaysa in ay ku sii yaraanayso, aad ugu sii dhegayso.
Alle, waxaan is iri kan hadduu sidaa isku sii hayo, waxaaba dhici kartaba inuu nolosha gebagabeeyo ee intay goorgoor tahay ka gaar. Gaariga ayaan joojiyey, caagad biyo aan watay ayaan bilaabay in aan ku rusheeyo. Kadib isceejintuu isceejinayey gacanta ayuu iskala baxay. Hal mar ayuu soo booday. Maxaa igu dhacay? Neeftaa igu dhagan. Markaa ayaan bilaabay inaan dhaho bannaanka gaariga uga soo deg. Bannaanka ayaan usoo dejiyey, layr qaada ayaan ku idhi. Xuseen markuu hawo qaatay ayuu igu yidhi, ina adeerkaygiyo, riyada aan arkay riyo naxdin leh ayay ahayd, way i cabsi gelisay. Waxaan u malaynaya riyadaasi in ay neefta igu dhejisay. Waxaan ku idhi, riyadaasi maxay ahayd? Waxa uu yidhi, riyada waxaan ku arkay aniga iyo adiga iyo walaalkaa Rayaan oo qol qadiimiyaa jiifna, hurudna. Qolkaa marka gabar weyn oo cidya dhaadheer oo madow oo fool xun ayaa walaalkaa ceejinaysa ilaa walaalkaa uu ka geeriyooday. Hadalkaa markaan aniga maqlay waan yara naxay. Haddana waxaan isiri, waxaan dhib male, waa riyo. Waxaan ku idhi, niyahow, riyo uunbaad ku riyootay. Riyadana badanaa dee waxyaalaha lagu arko xaqiiqa ma noqdaan, ee waxaan riyo uun ka soo qaad. Haye buu yidhi. Laakiin intaa waddada sii soconnay dhan aniga waxaan ka fakarayay waxyaalahan dhacaya. Nasiib wanaag, guriga ayada ee ku nooshahay awowgay waa uu ka dhintay. Guriga waxaa jooga adeerkay. Adeerkay cimrigiisu waa 50 sano jir, welina ma guursan, reerna ma uusan yeelan. Hamigiisa dhan waa ariguu haysto. Ariga ayuu wakhtigiisa ugu badan ku bixiyaa, hadba dhinac buu ka soo celiyaa. Waa ari tirada ka badan. Laakiin ayeydey kama gaabiyo uusan, ayada ayuu caawiyaa, garab ayuu siiyaa, wax kasta u baahan tahay isaga ayaa usoo qabtaa. Nasiib wanaag, sidaan u soconnay waddadii tuulada ayaan ku soo dhacnay. Kadibna tuuladii ayaan gudaha usoo galnay. Guriga ayeydey ayaan soo gaarnay. Gaariga ayaan joojiyey, waan ka degay, albaabka ayaan garaacay anigoo faraxsan oo isleh ayeyda ayaa la kulmaysaa iyo adeerka. Albaabka markaan gargaraacay, gabar yar ayaa iga furtay. Gabadhan weligay ma arag. Yaa tahay ayaan ku iri. Waxay tiri, aniga Naadi ayaan ahay, gabadha eedadaa Saalixa ay dhashay. Hadalkaa markaan maqlay waan naxay. Sababta u naxay maahan gabadhan aan arkay. Gabadhan ayadoo yar baa igu damaysay, muddaa isugu kaay damaysay inaan is aragno. Laakiin eedaday Saalixa ayaan ka naxay. Eedaday waa qof aan ogolayn in wiilashu ay guriga soo galaan. Haddii ay gabdho joogaan guriga, bannaanka ayay kaaga soo saaraysaaba. Ayaduna gabdho badan ayay leedahay. Aleel, waxaan is iri intii gudaha aad geli laheedeeno eedadiin inagu qaylin laheed oo ina soo eryi lahayd, waxaa la qaatay idinkoo gaarigiina iskaga dhex jira. Gaariga ayaan gudaha u galay. Waxaan ku yidhi, Xuseenoo, eedda Saalixaa joogta, gaariga inagu daabayin inta waalidku imaanaya. Kadib gaariga ayaan dhex seexanay. Saacada kadib gaariga aabbahay ayaa meesha soo gaaray. Markuu aabba yimi oo yidhi, haye wiilalow, gaariga dhexdiisa maxaa ka qabanaysaan? Ilbaabku nagu gargaraacay. Waxaan ku idhi, eedda Saalixaa joogta. Eedda Saalix hadday joogtana, waxaan idhi, waxaan ka baqnay inay dhahdo bannaanka u bax, waad garanaysaa eedda Saalixa dabeecadaheeda. Haye buu yidhi, gudaha ina soo geliya, hadda kaalaya ehelka salaama, inaad hadda timaadeenba iska dhigaba. Marka gudaha ayaan galnay, eedda Saalixo, ayeeyo iyo adeer ayaan salaanay. Ayeeday araggeenna way ku faraxday, laakiin gurigan waa guri yara weyn. Haddana saasay tahay dee qof kastoo ka mid ah ehelka aabbahay 7 ilaa 8 carruura in ka kooban ayuu wataa. Marka qolka fadhiga oo weyn wuuna wada qaadaa. Haddana saasay tahay gabdhaha ayaa badan. Wiilalba meesha waxaa ku jirna aniga iyo in adeerkay Xuseen iyo walaalkayga iga yar ee Rayaan. Marka buuq ayaa bilowday. Waxaa la bilaabay in la sheekeeyo, halkan laga soo sheekeeyo, dhinacan kale. Eedadii Saalixa si daran ayay noo eegaysay, ayadoo muujinaysa in aanan gabdhaha agtooda fadhiisan karin. Taasi waa sax, laakiin de gurigu intaas ayuu qaadaa. Gabdhaha badanaa guriga ku suganna eedooyinka iyo adeeradii ay dhaleen 16 ilaa 17 da'aadoodu way ka weyntahay. Da'aadda 18, 19, 20, qaar baa 20 ka sii weyn. Da'ahaas ayay jiraan. Marka waxaa khasab ah in aan is ilaalino. Xataa markii aan suuliga gelayno waa inaan fasax qaadanaa oo aan dhahnaa suuliga ma lagu jiraa, si aanan anagoo dalaq dalaq iskale gabar suuliga ku jirto aan ku gargaraacno. Arrinkaasna lama ogola oo eedaday mamnuuc buu agteeda ka yahay. Marka guriga ciriiri buu nagu noqday. Anigu waxaan islaheen fasax qurux badan baad qaadanaysaan. Hadday eedda Saalixa maqnaan lahayd, fasaxeennu mid nuurayuu ahaan lahaa. Laakiin eedda Saalixa maadaamay meesha timi, waxaan ogayn in amarada iyo go'aanada gurigu ay adag yihiin, sababtoo ah.
Mar hore ayaan garanaynay qaabka inay ayadu u dhaqanto. Annagoo arrinkaa ku sugan, adeerkayba u yeertay. Adeerkay ayay ku tiri, haye wiilasha habay. Hadalka annagu waa maqlaynay, habay maxay ula jeeday ma garanayno. Adeerkay ayaa noo yimi, wuxuu yidhi, wiilalow, waad u jeedaan guriga waa la isku badan yahay, sidaa darteed idinka waxaan inii habaynayaa guriga ayeydiin ee beerta ku yaalay ee qadiimiga ah. Gurigaa 20 sano ayaa ugu dambaysay in la dego, cidnamaba aysa deginba. Waagi hore ayeeyday iyo awowgay iyo aabbahay iyo adeeraday iyo eedooyinka ayaa ku noolaan jira, waa halkay ku dhasheen. Wuxuu yidhi, gurigaas ayaan inii geenaya. Annagu hadalka waan ku faraxnay, sababto waxa weeye inaan ka dhex baxayno amar qaadashadan ciriirigan adag. Mar haddaan ka baxayno farxad bay noo ahayd, waayo waxaa lagu dhahayaa qolka agtiisa ha marin, gabar baa cabaayad xiranaysa, mid baa khamaar huwanaysa, mid baa bilaa khamaar ah, suliga waa lagu jiraa, adigii gabar meel ha iskaga hor imaanina. Amarada eedaday noocaas ayay ahaayeen. Annagu gabdhaha gabdho walaalaheena ayaanu arkaynay. Haddana saas tahay, mar haddii dhinac loo eego eedaday way sixnayd, laakiin eedaday ka badbadiskeeda aad u badnaa. Dad waxaa jira shayga ka badbadiya, yacni wax yar haddii aragtaba kun hadal bay ka keenaysaa. Annaguna arrinkaas aad baan u dhibsanaynay. Sa darteed walaalkay Rayaan iyo Xuseen aad bay u farxeen, ilaa naqaashkii anigii adeerkay walaalahay noo dhexeeyey uu dhammaaday. Adeerkay uu yidhi, haye ina soo bixiya, halka aan tagnay. Waayay baan ku niri. Adeerkay markaa waa uuna soo kaxeeyey. Sidaan u soo soconnay waxaan nimi beertii. Beerta inaan nimaano aad baa ugu faraxsanayn, mar hore ayaa aragtideeda noogu dambaysay. Adeerka wuxuu watay nooca gawaarida loogu talagalay baadiyaha, haylukasti qadiimiga ayay ahayd. Markii aan soo gaarnay gurigii, waxaan bilownay albaabka guriga inaan furno. Albaabka gurigu mid qadiimiya ayuu ahaa. Markii albaabka guriga sidaa aan u furnay, anigii adeerkay iyo walaalkay in adeerkay Xuseen, waxaan dareennay guriga gudihiisa in ay wax ka dhaqdhaqaaqayaan. Waa iska caadi taasina, dee guri mar hore dadka ugu dambaysay, dee waxyaale inay ka dhaqdhaqaaqaan, bahala inay galaan, waa wax iska dabiiciya. Haddana saasay tahay, qabow aan dabiici ahayn ayaa guriga ka soo baxayay. Laakiin guriga annagu araggiisa waan ku faraxsanayn. Aniga waxaan islahaa amay gurigan haddaa gudaha u gashaan abeesooyin iyo dabqalloocyo iyo waxyaalaha ay nagaga soo baxaan. Waad ogtiin dee meelaha cidlada ah, alaabaha qashinka waxaas ku badan yihiin, lagama waayo xayawaanada noocaasa. Haddana dee abeesooyinka iyo masaska iyo meelaha kulaylka badan uu ka jiro waa meelaha badanaa laga helo. Adeerkii marka wuxuu yidhi, guriga iska sii egeega, waan inii soo noqonaya. Wakhtiga annaga waxaan wadanay gaariga Xuseen, oo gaariga Xuseen guriga kagama soo tegina. Marka waan soo kaxaysanay markuu adeerkeena soo qaadayay. Adeerkay marka walaalkay Rayaan baa gaariga la saarnaa, aniguna Xuseen baa la saarnaa. Maadaama gaariga aan haysano, adeerkay nooma welwelin inaan gaari u baahanayno. Sa darteed guriga ayaan hortaagnayn. Xuseen ayaa yidhi, guriga waan gelayaa. Waxaan ku yidhi, wiilyahow, maad ka joogta gurigu, ma hagaajisne? May buu yidhi, bal waa soo eegin gurigu siduu yahay. Xuseen markiiba guriga gudihiisa ayuu galay. Laakiin guriga markuu galay maxaa dhacay? Annagu bannaanka ayaan ku sugaynay, aniga iyo walaalkay Rayaanba. Waxaa islaheen wiilku markuu sidaa u galo cabaar kadib guriga wuu ka soo baxayaa. Laakiin wiilkii daqiiqdo fara badan buu ku jiray, wuu ku dheeraaday ku jiritaanka guriga. Marka ayaan isiri, alele, maxaa ku dhacay Xuseen? Waxaan bilaabay albaabka guriga inaan u dhowaado, kadibna aan u qayliyo, aan dhaho, wiilyahow, maxaa kugu dhacay? Bannaanka u soo bax, ilaa wakhtigan guriga maxaad ka qabanaysaa? Laakiin isagu iima jawaabeen. Aniga wakhtigaa cabsi ayaan dareemay. Waxaan isiri, ah, waxbaa khaldan. Mar kale ayaan bilaabay qaylo dheer inaan ku qayliyo, Xuseen, bannaanka u soo bax, maxaa kugu dhacay? Laakiin jawaabi ma jirin. Guriga gudihiisana sarqan saa'id ah ayaa ka jirtay. Walaalkii ayaa markaa igu yidhi, walaalow, waxaa dhici karta in walaalkan Xuseen ay wax ku dhaceen, meeshan waa cabsi cabsi inaga kaxay. Adeerkay Jaarullah ayaan la hadlaynaa si uu halkan u yimaado gurigana gudaha ugu galo. Waan ku qoslo, waxaan ku idhi, walaalkay Rayaan, adiga weligaa fulay ba ahayd, haddana fulaynimadaadii ayaad noola timi. Waxaa adeer ugu yeeri karna ma ahan. Xuseen waxaa dhici karta inuu nagu ciyaarayo. Haddana gudaha aan galno. May buu yidhi, aniga gudaha geli maaye, hadday wax dhacaan si aan aniga dadka inuugu yeero, adiga uun gudaha gal, aniga meeshan waan ka baqaya. Haye baan ku idhi, bal bannaanka sii taagno. Aniga markaa guriga gudihiisa ayaan soo galay. Gurigan ayeydey waa guri qolal fara badan leh. Isla markaa layrka guriga waa uu daarnaa, oo markii hore adeerkii baa daaray. Gurigan layrkiisana waxaa lagu daaraa generator, yacni motoor baa lagu daaraa. Male maxaa la dhihi jiray koronto iyo waxyaala soo gaara oo xagga dowladda ka yimaada. Generator baa shidaal lagu shubaa, kadibna xariggaa la jiidaa, sidaas ayuu layrka ku helaa. Aniga marka guriga gudihiisa marka aan soo galay, waxyaala la yaab leh oo qadiimi ah ayaan ku arkay. Sidaasay tahay waan is ilaalinayay, waayo Guriga meelo qoyan ayaa ku badnaa. Meelaha qoyan badanaana dabqalooca lagama waayo iyo meelaha qashinku ay ku badan yihiin. Anigoo iska socda, albaab ka mid ah qolalka ayaan furay. Alleele, waaba abeeso. Abeeso saa u xamaaranaysa ayaa iga soo horbaxday. Anigii naxdin iyo cabsi waxaan isir bahashani yaysan ku kala goyne, intay goorgoor tahay meesha isaga carar. Waan soo cararay. Intaanan bannaanka u bixin waxaan arkay qof gidaarka taagan oo aad u malaysid inuu isawirayo. Waan eegay, waaba Xuseen oo qoslaya oo taleefankiisa sawir igaga qaadaya. Waan yaabay. Xuseenu, ma xilli la kaftamaa la joogaa? Maanta dhan ayaan kuu yeereeyey. Wuxuu yidhi, adiga uunbaa kaa bajinaya. Waxaan islahaa ayaga ku ciyaar. Saasay tahay, abeesada aan arkayay abeeso dabiiciyo caadiya maba ahaynba. Abeeso Xuseena kanu meesha keeno caag ah oo ramud lagu maamulayay ayaybay ahaydba. Xuseen baa ugu talagalay inuu igaga naxsiiyo. Marka ayaan ku yidhi, wiilyahow, bannaanka inoo soo saar, xilli la kaftamo lama joogo. Waayahay buu yidhi. Anigii isagoon soo raacnay. Markii aan dibadda u soo baxnay, maba joogaba walaalkay Rayaan. Meeshii aan ku ogaa maba taagnaba. Yaabba iga soo haray. Wiilku xaggee aaday? Cod dheer ayaan ugu qayliyey, Rayaanku aawe, Rayaanku aawe, waan tegaynaa. Laakiin wax jawaab ah ma leh. Xuseen baa wuxuu yidhi, waxaa dhici karta walaalka sidaan aniga kaaga xaraabaysanayo kale inuu isaguna inooga xaraabaysanayo. Waxaan ku idhi, may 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 may, aniga Rayaan baa kaa aqaanaa, waa fulay, xaraabaysiyo waxaas ma yaqaan, aad buu u cabsadaa. Marka waxaa dhici karta wuxuun inuu la kulmo meesha uu ka cararay. Xuseen baa yidhi, waayahay, haddii saas tahay gaariga ayaan istaaraynaa, kadibna hoonka gaariga ayaan u yeerinaynaa, maadaama hoonka gaariga ku xiran cidiisa ayaa dheer. Markuu hoonkaa maqlo waxaa dhici karta inuu dhankeenna yimaado. Waa sax baa ku idhi. Gaariga ayaan fuulnay, kadibna hoonkii gaariga ayaan taabanay si bal codka hoonka uu u maqlo, laakiin cid hoonka codkiisa soo dabagelaysa. Markaan cabbaar haynaba hoonka gacanta ka qaadnaa si aan cod uun Rayaan uu leeyahay aan u maqalno, laakiin cid codkiisa aan maqlayn maba jirinba. Xuseen baa yidhi, Caamirow, haddii walaalka uu meeshan ka cararay waxaa dhici karta meelahan kama foga, gaariga ayaan ku raadinaynaa. Haye baan ku idhi. Waxaan bilownay in aan gaarigii aan ku raadino annagoo gaariga leerkiisa isticmaalayna. Sidaan gaariga ugu raadinaynay waxaan arkay walaalkay kabihiisii oo meel yaalla. Waxaan ku yidhi, Xuseenow, gaariga jooji, waa kuwan kabihii ee Rayaan. Ee Rayaan waayay, kabaha muxuu uga cararay? Wiilka kolbe wuxuunbaa ku dhacay, kabahan wuu ku ordi kari waayey. Sidaa darteed waxay la tahay intuu iska tuuray cagacaddaan inuu ku orday isagoo cagacad. Marka wax halisaa wiilku inuu la kulmay ayay taasi caddaynaysaa. Ee waayay buu yidhi. Xuseen baa yidhi, raadkiisa aan raacno, meeshu waa ciidciide. Raadka ayaan dabagalnay. Wax yar markii aan meesha kabaha ka soo fogaanay waxaan arkay walaalkay oo ordaya waddadii gaarigu markii hore soo marayna haya. Marka ayaan bilownay inaan u qaylino, war Rayaanow, maxaa kugu dhacay? Istaag, istaag. Laakiin wiilku wuu diiday inuu istaago ilaa aan gaariga ku baacsannay, ku eryoonnay, gaariga aan dhinaciisa soo dhignay. Kadibna wiilka ayaan intaan gaariga ka degay, intaan ka daba orday baan qabtay. Waxaan ku yidhi, wiilyahow, maxaa sidaan dhan ula cararaysaa annagoo kuu yeeraynaa? Laakiin isagu aad buu u hiraagayey, sidoo kale cabsi saa'ida ayuu cabsanayay. Waxaan ku nidhi, wiilyahow, maxaa sidan oo dhan kuu bedelay? Maxaa heerkan ku gaarsiiyey? Waxa uu yidhi, aniga waxaan la kulmay waxaan weligay arag. Hee, maxaa la kulantay? Waxa uu yidhi, markaad adiga guriga gudihiisa aad gashay, anigana aan bannaanka kugu sugayey, dhagax baa laigu soo tuuray. Markii koowaad waxaan is iri, dhagaxan yaa kugu tuuraya? Malaha walaalkaa waa kaa xaraabaysanaya. Waan iska taagnaa. Mar labaad ayuu igu soo dhacay. Dhinacyada ayaan eegay, cidna ma joogto. Markan marka waxaan go'aansay inaan xoogga saaro dhagaxu halka uu ka imaanayo. Waxaan bilaabay inaan dhinac kasta eego. Waxaan arkay markii saddexaad dhagaxu inuu ka imaanayo xagga sare ee guriga oogadiisa ah. Guriga oogadiisa ayaan eegay. Waxaanba arkay gabar sidii daanyeerka u fadhida, qaarkeeda inta dambana daanyeerka ah, oo xagga sare ee guriga iga soo eegaysa, taas oo qoslaysa. Alleele, aniga markaa waxaan isiri, intaysan tani ku qabsan meesha waa inaad ka carartaa. Cabsi daran ayaan dareemay, meeshina waan iskaga soo cararay. Aniga markaa waxaan idhi, mowqifkan oo kale qof inaga mid ah hadduu la kulmi lahaa, dee sida uu sameeyey Rayaan ayaan samayn lahayn. Sidaa darteed arrinkan waxaan ku idhi, dhib male, hadda annaga kula joogna, waxbaa ka soo qaadin. Gaarigii ayaan wada fuulnay, kadibna guriga ayiday ee kale ayaan ku noqonnay, dee ehelku ay joogeen. Waayo gurigan caawa ma seexan karno, gurigu ma hagaajisna, guri aan hagaajisnayna dee wax walbaa kala kulmi karnaa. Guriga ayaan soo aadnay. Intaanan guriga imaan waxaan ku idhi Rayaan, arrinkan cidnaha la wadaagin, haddii kale qoysku way naga welwalayaan, arrinka waxbaa ka soo qaadin. Haye buu yidhi.
Guriga markaan tagnay, fadhiisannay, aan cashaynay, ayaa Xuseen baa qoslay oo yidhi, hadda adiga Caamirow, walaalka hadalkiisa ma aamintay? Sidee baan ku idhi? Waxa uu yidhi, walaalka maadaamuu fula yahay, daanyeer buu arka xagga sare saaran. Xayawaanka daanyeerkana waa taqaanaa, dhagax iyo waxyaalahaas wuu tuuraa. Marka daanyeer baa dhagax kusoo tuuray, daanyeerkaasaa gabar ula ekaaday, kadib ayuu meesha iskaga cararay. Arrinkaa fulaynimadiisa ayaa keenaya. Allele hadalka Xuseen hadal lagu qanco ayuu ahaa. Aniga ruuxayga intaa qoslaa ku idhi, Xuseenoo run baa sheegaysaa, walaalkii waa kaa aqaanaa. Waxyaalahaasoo kale markuu arko 1000 tallaabo ayuu gadaal u guranayaa. Laakiin arrinkeenna Rayaan kumana qoslayn, wejigiisu wuxuu u ekaa mid murugaysan. Saasay tahay, qolka fadhiga ayaana loo diyaariyey saddexdeenna. Qolka ayaan bilownay in aan seexanno. Habeenbarkii mar ee ahayd ayaan waxaan dareemay walaalkii oo kacaya. Markuu kacay, xoobaa uu socday, albaabka laga baxay u dhowaaday, wuxuu bilaabay wiilku cunaha inuu isqabto. Neeftuna way ku dhegneed, aadna wuu u hiraagayay. Waan yaabay, habkuu cunaha isku qabanayo waa habkii habeenkii aan soo maraynay tuulada qadiimiga ah Xuseen oo cunaha isku qabanayay. Mowqafka Xuseen ayuu walaalkii ku sugan yahay. Marka ayaan bilaabay inaan kaco. Walaalkii, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar. Waxaan bilaabay inaan qur'aan ku akhriyo. Marka ayuu bilaabay inuu cunihii uu ishayay uu sii daayo. Marka ayuu yidhi, aniga riyo ayaan arkay. Riyo ah. Hadalkeenii marka Xuseen baa kusoo kacay. Xuseen baa yidhi, maxaa helay? Waxaan ku idhi, Xuseenow, sidaad cunaha isku qabanaysay ayuu cunaha isku hayay. Xuseen baa yidhi, haye waayahay, see wax u dhaceen? Isagoo qoslaya, walaalkaa muu nagu kaftamayaa? May baan ku idhi, bal sida wax u dhaceen aan weydiino. Wuxuu yidhi, riyo ayaan arkay. Riyadaasi nooc ma ahayd baan ku niri. Waxa uu yidhi, riyadaan arkay waxa weeye aniga iyo adiga iyo Xuseen guri qadiimi ah oo dhagax ka samaysan ayaan dhex jiifnay. Waan hurudnay. Aniga gabar cidiya dhaadheer oo madow ayaa cunaha qabatay oo ceejinaysay, neeftuna way igu dhegneed ilaa hadda adigu aad iga soo gaartay. Alleele qolka qadiimiga ah siduu wax walba uga sheekeeyey waa sidii Xuseen riyadii hore uu la kulmay markuu gaariga saarnaa oo cunaha isqabanaya. Xuseen riyadu iga sheekeynayay, isla riyadii ruuxeedii ayuuna Rayaan ka sheekeynayay. Rayaanna annaga uguma warramin ama uguma sheekeen riyadan. Arrinkaasi cabsi ayuu igu abuurtay. Sidee labada riyo isugu ekaan karaan? Xuseen baa yidhi, gabadha uu sheegayo waa gabadhii aan riyada ku arkay, tilmaamaheedii ayay leedahay. Xuseen baa u iljabiyey. Waxaan ku yidhi, wiilka ha ka nixine, aan u dejinno. Haye buu yidhi. Waxaan ku nidhi, dhib male, waxan waa riyo uun, riyana badanaa waa la iskaga riyoodaa, aan iska seexanno, shaydaanka iska naar, adkaan akhriso. Haye buu yidhi, laakiin layrka inaan daminno waa uu diiday. Anigoo aan baqayaa layrku ha shidnaado. Haye baan ku nidhi, layrku inuu shidnaado waan u daynay. Waan seexannay. Waxaan soo toosnay subaxii isaga uuna kicinayo adeerkay Jaarullah, uu leeyahay, ka kac, ka kaca. Marka waan kacnay. Waxaan ku nidhi, adeer, xaggee noo wadaa? Wuxuu yidhi, gurigii beerta ayaan aadaynaa, guriga ayaan soo hagaajinaynaa si aad ugu guurtaan oo halka aad u degtaan. Waayahay baan ku nidhi. Marka waan isa soo raacnay, dhanka guriga ayaan soo aadnay. Intaan dhanka guriga u soo soconnay, buuro ayaan ag maraynay. Buuraha waxaan ku aragnay daanyeero ciyaaraya. Alleele Xuseen markuu arkay daanyeerada wuu qoslay. Wuxuu yidhi, waa kuwa daanyeeradii aad Rayaanu arkaysay. Rayaan baa yidhi, aniga waxaan arkayay daanyeer caadiya ma ahayn, waxaan dabiici ahayn ayaan arkay. Arrinka Rayaan marka iyo daanyeerku arkay, anigu wax muhiim ah kamaba soo qaadinba. Guriga qadiimiga ayaan tagnay. Arrinka layaab kale ayaa ah, guriga marka aan ka soo tegaynay anagu ma aan soo qafilin, isagoo oo furan ayaan ka nimi. Laakiin markan aan tagnay gurigu wuu qafilan yahay. Arrinkaasi shaki buu nagu abuuray. See macquul ku noqotay guri aan ka soo tagnay isagoo qafilnayn inuu isqafilo? Gurigu ma isagaa ilbaabku intuu soo xiray soo qafilay? Haddana Xuseen baa yidhi, ama daanyeerada ay qafileen? Oo daanyeeradu may qafili karaan? Haa, daanyeerada qaar iska ciyaar badan baa jira. Gacmahoodu waa sida gacmaheen oo kale, waa isku gacmo eegnaha, inkastay naga gacmo yar yihiin, haddana saasay tahay waxyaalo fara badan ayay ku samayn karaan. Masaas ahaa, adeerkay furay guriga ayuu hayey. Annagoo arrinka adeerkay uguma sheekeen. Adeerkay guriga ayuu furay, kadibna wuxuu yidhi, haye, guriga ha la hagaajiyo. Guriga ayaan bilownay in aan hagaajinno. Alaabtii oo dhan ayaan kasoo gurnay, waa nadiifinay gurigii. Marka aan nadiifinay oo aan habaynay, meelaan seexanno ayaan habaysanay. Marka aan meesha habaysanay, adeerkii baa yidhi, haye, hadda waad ku qanacsantihiin soo maahan in aad gurigan seexataan aad joogtaan? Haa baan ku nidhi, maxaan ku diidaynaa? Adeerkii markaa wuu naga soo tegay, annaguna Guriga ayaan isku diyaarinay inaan seexanno. Markii aan isniri seexda, layrka guriga ayaaba tegay. Layrku markuu tegay waxaa dhacay arrin aanan malaysanayn. Haddaba arrinkaasi maxaa uu yahay? Qisadan ayadaa isturjumaysa, ayadaa isfasiraysa, ee waxaan ku ogaan doonaa qaybta labaad ee qisada. Saaxiibayaal, ma jeclaan lahay inaan qayb labaad qisada ka sameeyo. Waxaan jeclaan lahaa qaybta koowaadba inaan kusoo gabagabeeyo, laakiin saasay tahay qisadoo dheer iyo wakhtiga oo aad u yar, maadaama xilli Ramadaan lagu jiro. Sidaa darteed waxaan isil saaxiibada qisa la'aan ha dhigin, baartadan la wadaag, baarta tuugana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan insha Allah inagu soo gelin doonaa, yacni xalqadda labaad. Saaxiibayaal, marka ilaa iyo qaybta labaad nala socda. Idinka ahaan maxay inala tahay ay la kulmi doonaan maadaamu layrka uu tegay? Sidoo kale waxyaalahan dhacaya maxay kula yihiin? Bal adiga fikirkaagu waa muhiime, commentiga hoose nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aanu soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qaybteeda labaad ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.